Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa war degdeg ah oo naga soo gaadhaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, iyaga oo dagaal qadhaadh kula jira ururka argixisada Daacish. Haddaba ciidamada dowladda Puntland ayaa la wareegay fariisimo aad iyo aad u muhiima, halkaas oo ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah firxadka ururka Daacish. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba meydadkii ugu tirada badnaa oo yaala halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wada saacadaha soo socda dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqaysa khasaarihii ay geysay duqaymihii ay ka fulisay buuraha Calmiskaad, gaar ahaan qaybta Miraale oo ah taliska u dambeeya ee ay ku sugan yihiin ururka Daacish. Bal iyadana xogtoodii u dambeysay ayaan rabaa inaan in yar oo ka mid ah idinla wadaago. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, aynu u ducayno. 27-ka bisha Ramadaan weeye, gabagabo ayay maraysaa. In allaale iyo intii wax la baxday, sadaqada la baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Alleh ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alleh u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadana uu Alleh subxaana wa tacaala uu barakeeyo, sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo uu Alle uu ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, taas oo weliba naga soo gaadhaysa dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ayaa qaaday howlgal culus, kaas oo ay ku beegsanayeen firxad ka tirsanaa ururka Daacish oo ay ku daba jireen. Iska horimaad ayaa dhacay kadibse maxaa dhacay? Waa mid ka mid a talisyadii ay ku sugnaayeen firxadka ururka Daacish oo weliba lagu magacaabo deegaanka Aleelayar. Ciidamada ayaa xoog ku galay, ugu dambeynse way la wareegeen. Xasuusnow, halkan waa halkii kal hore ama habeen hore duqaymihii dowladda dalka Maraykanku ay ka fulinaysay qaybo ka mid ah ayay halkan duqaymo ka fulisay. Waxaa meesha loogu tegay meydadkii ugu tirada badnaa, kuwaas oo weliba ka tirsan ururka Daacish. Arrinta cajiib kale ayaa ah in meydad kasta oo loogu tago meelihii ay ka baxaan ama dagaal kasta oo dhaco, dadka la dilo ama ka dhimanaya dhammaantood waa wada ajaanib caddaan ah. 20kii Daacisha hal mid ayaa laga yaabaa inuu madow noqdo, 30kiina laba ama saddex ayaa madowga. Kala badh oo badh, saddex meelood laba meelood iyo badh waxa meesha ku jira oo dhan waa wada caddaan. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa caddaanka baaxadda intaa la eg intii sano ay meesha joogeen inay isku soo ururinayeen. Isku soo wada duuduub, ciidamadu waxay sheegeen inay howlgalkooda ay sii wadanayaan, marnaba lagama yaabo in dib la fiiriyo ama dib loo laabtaba ilaa iyo inta laga tegayo taliskooda u dambeeya. Waa Miraale, waa halka ugxaantu ay u taalo. Inay soo taabtaan welibana ay ka khudbadeeyaan ayay doonayaan. Maalinka ay tagaan ayay nafis iyo hurdo iyo baashaal u egtahay, inta ka horeysa lagama yaabo. Waxaa jira saraakiishii sarsare ee ururka Daacish inay ku sugan yihiin dhankaas iyo buuraha Miraale. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay iyaduna inay saraakiil ay ku laysay duqaymihii habeen hore ay ka geysatay toga Miraale. Waa taliska u weyn ee u dambeeya ee ururka argixisada Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ay ku leeyihiin ururka argixisada Daacish. Maraykanku waxa uu sheegay inuu soo bandhigi doono magacyada saraakiisha iyo weliba ashkhaasyada lagu dilay halkaas ama meesha ku jiray ee weliba sida tooska ah loo beegsaday. Dowladda dalka Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saaxiib dhowla ah, waana saaxiibada ka caawiyey duqaymaha dhinaca cirka ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Runtii waxaan aaminsanahay haddii aan lacala diyaaradahaas aan la heli lahayn inay adkaan lahayd si nimankaas.
Loo soo afjari lahaa, sababtoo ah duqaynta korku waxa ay sahlaysaa oo weliba si fudud ay kugu fududaynaysaa inaad talis kasta iyo meel kasta aad gacanta ku dhigto, welibana aada la wareegto. Dowladda dalka Maraykanku waxay sheegtay inay sii wadi doonaan duqaymaha ilaa inta laga weyn doono hal qof oo ka tirsan ururka Daacish, xataa hal qof oo sheegta oo weliba ku sugan buuraha Calmiskaad, meel kasta ha ka joogo. Isku soo wada duuduub, Miraale waa halka u dambeeya ee ay ku sugan yihiin. Maalinka aad maqasho taliskii weynaa ee Miraale ayaa gudaha loo galay, dhinac kale kaama xigaan. Ama nimankaas nolol ayaa lagu qaqabani ama meydkooda ayaa loogu tegay halkaas iyo Miraale. Intaas wax ka dhexeeya runtii ma jirto, laakiinse go'aan iyo qorshe ayaa ah in marka hore duqaymaha sida roobka looga dhigo, kadibna si toosa loogu galo gudaha. Raata ayay ahayd markii ay ciidamada dowladda Puntland ay qaniimo horle ay ka heleen afafka hore ee toga Miraale. Nimankan qaniimo kasta, rasaas haddii ay tahay, mootooyin, wax walba oo ay is yiraahdaan ma qaadi kartaan, way sii aastaan, dhulka ayay ku aasaan, iyaga oo rajo ka qaba biri ka maalin lacala ama ifanba haddii ay soo noqdaan si ay halkaas ula soo baxaan. Waa meel Ilaahay wax ka wada eh. Meel kasta oo ay soo gaadhaan ciidamadu, ruuxaan ayaa wax u sheegaysa isla markiiba tog halkana ama god halkana ayaa la helaya, mise waa god dhaansan. Isbeerbaartiyadii, taayiradiiyo kayda, boolashii, wax walba oo ka maqani walaahi ma jirto. Xataa matoorada baabuurta la saaro oo isbeera ama kayda ayaa halkaa godadkaas ugu jira. Macnaha waxay ku caddaynaysaa inay nimankani kambaniyaal waaweyn ay ku xidhan yihiin, wax walbana fadhigooda loogu keeno. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Waa liitaa gargaara. Lacag bay hayaan, goob kasta aan lacag laga helin ma jirto. Mid kasta oo ajnabiya aan la qaban, ka ugu yar jeebkiisa $3,000 ayaa laga helay. Lacag ayay wax walba ku kala furfurayeen. Taasna waxaa sababtay dahabka iyo dheemanta ay buuraha ka qaadayeen, welibana dibadda ay u iibgeynayeen. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiro ka kulmi doono, fi amaanillah.